Aragtaa umaya kuwa Edmonton joogo waalan raba.
Wallahi waa arkay, surwaalay wada wataa, surwaal.
Surwaal iyo jaakad madow ay wataan.
Surwaal iyo jaakad.
Waa waalan raba.
Maxaa noogu socotaan? Maxaa noogu socotaan? Inta ilmaha nagu dayrasaan oo na fudheen oo na silcisaan baad nagu ma nagu socotaan?
Maya.
Bal mid mid u fiiri, kulli shuubooyin waa gaalaa qabta.
Leon adeer, shaqo fiican badaysaa, waa ku taageernaa ilaa imis ayaa ku taageera. Wallaahi shuuba maayna naag kale ma caydid, naag sharaf leh waadoo caayo weli ma arag. Wallaahi dumar laanow, dumar laannimo inayna qaadin de inaad shuubooyinku ka hadlaa ninkan halaga leexdo. Maxaa dhacay?
Naagihii o dhan waxay leeyihiin way dagaalayaan. War maxaa guli kulligiin maxay?
Yo, maya, waxay ku leeyihiin dee magacii dumarkii baad soo qaadanaysaa, annaga maxaa naga gal wixii shuubaha lagu socdo? Maxaa dhacay? Ninkanoo gabar sharaf leh soo caayaya oo shuuba kale ma aragde. Wallahi Ilaahay baa runta jecel.
Gabar waaba jeclahayba gabdhaha inay asturnaadaan. Waxaama gabdhahaaban ka reebaya kuwan inay kharibaan, waa kala reebayaa.
Wallahi jiheeyo nin waa shaqo fiican baad haysaa wallahi.
Naagta waxay walaalay, haddaad na dhaaftay na dhaaf, hanugu kormeeraysanin. Soo ummad kale maad raacin, soo ajanabi maad raacin, soo gaala maad, maxaad noo kor joogtaa? Maa dadkaada u tagtid ood la joogtid? Maceeba?
Ceeb maaha.
Intay imaanaysaa nin xunoo nolosha ka dhacay ee iyada beri siiso ay ku leedahay baan ka raystay Faarax, gabdhihii wan wanaagsanaa baa dhibka iyada ku jirtay gelinaysa.
Warniyow.
Jiheeyo, tuwaa soo noqotay, ma ogtahay?
Social mediagan kelibaad ku noqotay, qof sidaada ah baan u baahannahay. Haddana shuubooyinka dhulka ka taaga, ma garat? Shuubooyinku waana ma qaataan, ma fahanti?
Ma qaataan.
Sheekh salaamaya.
Waana ma qaataan, waa dhagax.
Salaamada barada.
Waana ma qaataan, waa dhagax.
Waa lagu waayey, waa lagu waayey.
Fiir, naagta waxay sheegaysaa ninkii raaxa u baahan quraha luuqa ay igu imaado, iimaanka lagaa qaad. Haddaan waaninayna mistaad, haddaan waaninayna oo shubanimada hala joojiyo, meeshaanay ku leedahay luuqa iisoo gala ninkii raaxa u baahan.
Walaalka, mid kalaa jirta, mid kalaa jirta, jeeyow. Meeshii ahayd magaceed muxuu ahaa? Meeshii Libooyo, Libooyo, Libooyo wax ka dhac muxuu ku sheegay? Libooyo waxay noqotay meel isbaaro oo Soomaalida kii xagga ka imaada, Soomaali ka imaada, xitaa gaari gabdhaha gaari in lagala degay noqotay hadda, ma garad? Xaasidnimo tii ugu xumeed hadda meel alaala meeshii hadda qofka xitaa kiyaan oo xagga ka imaado ID-ga wata, xitaa inta soo istaagaa la dhihi wixii dumar adi waa lagu baarayay, gooni waa lagu baarayay. Arrintaa ma kusoo gaarta horta?
Waxaas waa qalad.
Arrintaasaa meeshaas ka socota dhihi, way soo wada qorayaan hadda, way soo wada qorayaan, way fadhiyaan reer Libooyo, way fadhiyaan.
Waa Gabdhaha Libooyo ma lagu soo afuufaa?
Libooyo waxay noqotay sidii Libya camal ay noqotay, ma garad?
Oo balaayada ayaa ka becmushiraya gabdhaha.
Waxaa ka bacmeystiraayo sii la sheegay.
War waxaa
Waxaa ka bacmeystiraayo sii la sheegayo.
Liboyo Liberal.
Waxaa amiin.
Magaca xitaa waa laga bedelay. Liboyo Liberal loo bixiyay.
Oka maxaa Libooyo Libra loo bixiyey? Waxaas meesha maxay anaa dhulka
Fiiri, nin waxaa jiri jira la dhaho Liboyo laqaa jiri jira.
Walaa lawayo gabdhaha laguma farxmeeye, beenta iska daa.
Waxaa waa mataqaanaa wixii fuustayaan noqonin, laakiin wixii wax oo maarata cad haddii ay tahay, haa, laakiin wax aan jirin fuustayaan.
Aniga mid aan idiin sheegay, nin kastoo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed meel lagu haysto haddaad aragtid, waa inaad wixii sharciga ahaan hamartan, waa inaad kufsiga iyo handadaada lagu hayaad ka ilaalisaan.
May taas ma fiicna wade, laakiin wixii sharci ah.
Waa gabdhaha sharaftooda waa inaad ilaalisaan.
sharci ahaa.
Gabadha walaasha haddaa ilaalin weysid waa dullinimo waaye.
Ana waxay noqotay guryahan gabadha quruxsana socto gaari saar la arka, waxaa la dhihi qabta, way tahriibi tahay, interview aa laga qaada, interview.
Limoya.
Ah, waa taraa midi sheegi jira, waa taraa le adi xataa magacaada meesha kama ogolo, waa kuna jee kuu sheegi jira, waa kuna oo deenad iyo surwaal qabo iyo goorad bis dirac iyo jaabi tuuray baa meesha soo mari, jihee kuu sheeg, waa kuwa noo qabtan baa yari.
Gabdhaha waa in horta laga ilaaliyaa xumaanta. Gabadh kasta reer bay ka imaatay, waa in tahriibka laga ilaaliyaa. Ani ilaa hadda waxaan leeyahay bara gabdhaha waxay doonayaan iyadaaba la guursanayaaye oo nin baa usoo shaqaysanaya, maxaa waale? Fiiri midda dhacda, ma taqaanaa? Intay imaadeen bidaar bay wada yeesheen, inkaar baa ku dhacday, ma garad?
Waa garta.
Waad aragtaa umaya kuwa Edmonton joogo waalan raba.
Wallahi waa arkay, Surwaalay wada wataa, surwaal.
Surwaal iyo jaakad madow ay wataan.
Surwaal iyo jaakad madow.
Waa
Cabdisalaam ogi, surwaal iyo jaakad madow wataa dhammaantoodba.
Haa, way waalan rabtaa.
Surwaal iyo jaakad Markasta waxay ku weydiinayeen, "Where can I get the job?" baa lagu leeyahay. Saas hundred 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 waa loo soconaa, jaakadaa ku dulcata.
Gabdhaha ka leexda. Taa maxaa noogu socotaan? Maxaa noogu socotaan? Inta ilmaha nagu dayrisaan oo na fudheen oo na silcisaan baad nagu ma nagu socotaan? Maxay ka qaldan?
Maya. Maya, horta.
Furugu maxaa u dalbataa adaa dalbadee?
Maya, horta.
Maxaa dalbaday? Maxaa la dhahaa? Walaahi hoy, gabdhaha ka leexda. Maxaa u tahriibaysaa? Waa tahriibaynaa, badahaan jeexaynaa.
Horta waxaan ku
Waa shaqaysanaynaa. Sale adinkuna niman naaga cadaanaa guursataan, annagana ajnabigaan guursanaa. Dhedhexaada noqon waryaa, anaga keliya nagu soconine.
Aan kuu sheego horta, nin Soomaaliya naag ajnabiga guursadaarta waa nin khamri cab ahoo iska samray, ma garat?
Wiilka hadda MJ ah, gabadha Yurubayaanka qabo qamri caba MJ, cunuga MJ ah.
Maxaad ka ogtahay dad meesha fadhiyo ma aragta? Dad meesha fadhiyo ma aragtay? Maxaad ka ogtahay sameeyeen?
Ergoodna.
Wallahi ninkaas
Behind, you don't know behind the camera.
Yeah.
Behind the camera, you don't know.
Adiga dadka fadhiyo ma aragtaa, isgara fadhiye, banaayada ay ku heshiiyeen iyo say ku kulmeen, maxaad ka og?
Technology. Yeah, that's technology.
Wallahi adigoo jeeyo caadi ma tihid, dadka qacle ka yeersiinaysaa.
Maya.
Fiiri.
Wadaas ba lamaba galabo. Aniga nin iyo naag kulmeen oo ajanabi kala ah, siday ku kulmeen si khatar ah waaye, ma garat?
Gabadha ninka hadda gabadha waa u muslimiyey, maasha Allah, waa qabaa awlaadu dhalay. Gabdhahana nimankii wada guursanayaan ha soo muslimiyeen.
Fiiri, caruurta qaar ee waa dad kalaa dhalay, nin kalaa ka dhalay.
Daraad soo ma arkaynin laba gabadha oo daraad soo noqotay oo tiri ninkii
Waxaa lagu socdee.
Ani midda aan rag u sheegay ma taqaanaa?
nin Soomaaliyaan rabaa.
Ee.
Ani midda ragga u sheegay ma taqaanaa? Naag ajanabi waxaa ka fiican shuuba Soomaaliyeed, naag ajanabi ah.
Ayaana gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nin ajnabi oo qurna, nin soo wiil mid qamraysta oo Soomaaliya oo shuhubayaa ka fiican.
Dee kaasaa ka fiican oo tol iyo qaraabuu leeyahay. Ninkan address la raacuu leeyahay. Hadda ilmuhu kaa dhala, waalidkii iyo walaalihiisa, adeeradiis baa jooga. Gaal aan abtir lahayn hadduu ilmo kaa dhalaya, Soomaaliya keenaysa iyadoo socota. Marka gabadha Soomaaliyeed ee shuubada ah, hadduu Ilaahay intaad Qur-aan saarto uu ku xafido, ilmo kuu dhasho, ilmahaas ilmo abba ayaad leedahay, ilmo Soomaali ah waay oo wanaagsanay kuu dhalaysa.
beejada le, beejada,
Naag gaal ah ooba gaalnimo ku dhalatay oo weligeedba gaal ahayd oo 30 gaalnimo ku gaartay, muslimka aad soo muslimis, berri markaas dagaasaan meesheeday ku laabanaysaa. Boqolaal baan aragna, ma garad? Kuwa waxaa Kuwa waxaa intii la guursaday, masaajid la geeyey, Qur-aanka la baray, ee gambiskii loo xiray, salaadii la baray, markuu ninka ka tagtay yaahuutri kalaabka hor ka aaday.
Saas sibay ku noqonayaan. Yaahu, waa garta.
Waa runtiiayow, arrinkaas sheegaysiin adeer, waa runtaa in gabdhaha Soomaaliyeed inamada Soomaalida inay guursadaan, in la isguursado waaye. Caddaan annagu ma annagaaba shaqo isku lehna adeer? Maxaa dhacay?
Ah, isku dhaqanba ma lihin.
Isku dhaqanna ma nihin walaal, isku diinna ma nihin. Way jiraan gabdho maad aragteen caddaan qabo oo gaalaa, ma garatay? Dee niyo gabdhahana waa gabdho iska fasahaaday wallaahi, runta Ilaahay baa jecel. Iminka aniga ducaysan ahaan haddii laygu yidhaaho nin caddaana ayaa ku rabaa, waar iga tag baan leeyahay niyo.
Maya.
Xagee geenayna?
Aniga ilaa hadda dadka ima fahmin. Aniga naagtan waxay guursanaysaa, xorriyad bay u leedahay, futadeeda iyadaa leh, ma garat? Laakiin gabdhaha wanaagsan inay naga hadlayso ma rabno, yay noo imaanin, ha naga xishooto ummadda muslimka ha ka xishooto.
Jihayow, jihayow, naago waxaa jira rag caddaana qabo oo maad aragta social mediaga intay soo fadhiistaan barta TikToka in ninka caddaanku sidan buu ku fiican yahay, ka Soomaaligu sidan kuma fiicna leh. Niyow dadkaa niyow, wallaahi hawl adag baad haysaa inaada, wallaahi billahi.
Naagta saas kule.
Jiheeyo badan baan u baahanay anagu.
Naagta saas kule iyadii baaba intay shuubo noqoto ee khamri cab noqoto, caqiibo male, diin ma haysato. Waxa ay noo ammaanaysa maxaa waaye? Diintii ugu horreysay male dadka. Nin Soomaali ah intuu naag Soomaali ah uu siiyo ma siinayo nin gaal ah 1 cent ma siinayo. Hataa hooyadood lacagta u diraan lama hadli karta, hataa hooyadeed, aabaheed lama hadli karto, reerkooda lama hadli karto.
Cheap and clean bay dhahaan caddaanka.
Horta caddaanka
1 cent ma
Cheap and clean bay ugu bixiyaan.
hablaha Soomaali guursadaan, ragga caday guursadaan waa rag liitaba, sooma ogid? Wallaahi noloshay ka dhaceen raggaas, xitaa ragga.
Wuxuu lagu leeyahay cheap and clean, cheap and clean.
Mid baa nin bay guurna ma ahe, way la kulanto, Isku guri bay ku noolaayeenoo hooyadeed bay boqol boqol ku xadaaya, asna waa u xisaabsan yihiin boqol boqolkaan, ma garat? Maalinka dambe xoogaa waa kululaaday, wuxuu yidhi, hooyada lacagtii ay naga daynsan jirtaa noo soo celiso, ma garat? Dayntaa sheegaysid maxaa waaye? Waan siiyee, gawsuu ka daadiyey. See u siin kartaa buu yidhi, lacagta annagaa leh, ma garat?
Jeeyo, waan ku salaamay. Jeeyo lejan, waan ku wataa, ku soco. Shuubadaad haysataa.
Ani gabdhaha wan wanaagsan ma haysto, shuubaan haystaa. Adinka shuubo, adinka shuubaha garab gelina, shuuba kalkaal ha noqonina.
Walahi,
Shuubooyinkan aakhiriya adduun bay idin cadaabayaan.
Akhriya adduunka midna jirin buuba soo jehe.
aakhiradiinay halaynayaan.
Wallaahi jeheeyo, waxa tahay.
Gabar baad dhashay, fiiri, gabar yar baad dhashay, qurbaha joogtaa, gabar yar baad dhashay. Waxay arkaysaa habar kale oo nin caddaana ammaanaysa ama nin madow ammaanaysa, waxay isleedahay show waaba fiic, way fiican yihiin. Meeqa gabdhooda yaryar baa ku halaabi kara oo ku halaabi kara habartaas xunta ee waqtigeeda soo dhammaysatay ee alcoholiga ah? Meeqa gabdhoo yaryar bay kharibi kartaa noloshooda?
Wallaahi malyahan bay kharibi kartaa, malyahan bay kharibi kartaa.
Marka waxa aan ka hadlaya dadkaan ma fahmi karaan.
Tusaalaha nool baatay wallaahi jeheeyow, dad baa qalad kaa aaminsan oo jeheeyo wuu dhiiqaystaa, waa sidan iyo doorkuu ku socdaa. Wallaahi ninka keliya qaraxaysta ee anigan ku daawada wallaahi daraamadaada.
Jiheeyo sheego, waxaan ku yidhi Soomaalida reerka ku haatay la kaftami karayo waa idoorka.
Waxaan ku uri nala kaftana.
Wax lagu haystaa bas.
Sido boostooyin nagu soo orda, qofku hadduu kula kaftamo waa qof calool xaalan.
War aniga reerkaygaan ka bilaabay dhaqan dhaqan, aniga cayda reerkaygaan ka bilaabay, ma garata?
Ala taanahu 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 inaa reerka.
Marka aniga ma reer kale u joojinaya? No.
May, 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 iidoorna waa dad ballaaran. Waxaan kuri dul kaftanka lagu qaaday yaqaanaan, waa dad sifilisay, waa dad nolosha wax ka yaqaana. Qof ku dhegi maayaan. Waxaan kuri qaraxaysanaya, waayo midda labaad, haddaan qofka xun walaa laga sheekayn, qof iminka haddaad sheekha masaajid ku jira wax ka sheegto, waxaa laga yaabaa inaan cidi kugu dhegin oon dada ku faaqidin. Qofka xun ka sheekaynayana, waxaan ku uri meeg baa loo wada qaadanaya. Hee, waa sidan hablu dee shuubuu wax ka sheegay, shuubana ciddii doontaa wax ka sheegaysa.
Fiiri kuwa Kuwa aniga haysta, fiiri kuwa aniga haysta, intaad soo ururisid bal mid mid u fiiri, kulli shuubooyin waa gaalaa qabta.
Shuubada ha soo hadaysato.
Ayagii baanu raadinaynaa xuquuqdoodii adduun iyo aakhiraba, inay Ilaahay badeecaan ay jannada galaan baanu raadinaynaa. Waxay ku sii adag yihiin kaafirnimadii, waxay ku sii adag yihiin nolosha.
Soo noqda.
Ha?
Ilaahay waa qafuura raxiim.
Horta jiheeye, naag fayow oo shuubo ahayn lama doodi kartaba, lianna shaqo caadi u hayaa, ma garat?
Shaqa ay dadkoo dhan ka xishoodaan baan hayna oo wadaadada ka xishoodaan.
Wallaahi shaqa weeyaan, shaqa Wallaahi.
Wadaadada hataa masaajid fiiri. Hal wadaad ah, hal wadaad oo shuubo masaajid ka wacdin kara male.
Waxaan ku qoslay. Ma jirto wallaahi. Dee adiga ama shubooyinka wacdigoodii hayaba.
Weli ma aragta wadaad
Soo noqda. Gaalka ka soo laabta, nolosha fusuqay ku jirtaan ka soo noqda.
Weli ma aragta wadaad intuu soo istaaga dhahay gabdhihii way halaabeen, gabdhaha hala joojiyo? Hal wadaadaa jira, halkii wadaad ahna oo dhihi jiray ee naagtu hadday time isa saarto, ay make amarsato, dhiloodhin waaye, dhiloodhin. Wadaadka hore xaqarka ahaa. Islaantii maxay ahayd magaceedii? Istus may ahayd, Tusma, Tusma. Islaantii Tusma ahayd u jawaabto, adaa dhilay ahayd tiri, ma garat? Hal week kamay dambeynin Tusmo wixii ku dhacay, iyadoo lawadaa la keenay.
Warniyo.
Iyadoo lawadaa la
Tusmo, waar Tusmo mayadaa fadhiisatay iyadu? Warniyo, sida shaarka u bedeshaaba ragga.
Iyadoo Tusmo, iyadoo fiiri, Tusmo iyadoo asturan oo la jecel yahay, Soomaalida dhan ay jeceshahay.
Annagaa kula saaxiiba ku wadana.
Fiiri, Tusmo asturan oo Soomaalida dhan ay jeceshahay yay wadaadkaas u jawaabto, waxay tiri adaa dhilaya. Dadka Ilaahay shaqadiisa haya baddooda lama galo. Wallahi runa idiin sheegaya, gelina wadaadada baddooda.
Lama galo, lama Maya.
One week one week kamaysan wareegin iyadoo
Waxa imika haddaan halkaas soo fadhiisanana, waa ragga xunxunow, waa ragga meelaha marayow, waa ragga Soomaaliyada ajaanabka u tagay oo noo kaalay, annaga idin hurgufanayno, idin jecelo. Waxaan kuri siidh iyo cad ba idinku lehe, maceebba waxbaaban u sheegay, ceeb maaha. Walaala ka jooga, waxaad ku jirtaa waa qalad. Dhaqan iyo hidde iyo siidh midna uma lihine. Wallaahi arrinaa fiican wey.
Teda kale jiheeyo waxay leeyihiin, garanaysaa jiheeyo?
No.
Waxay ku leeyihiin culummada hoos fadhida kulli, waxay ku leeyihiin midda alaala midii meesha soo korto oo Ilaahay kuma darnaanine shubo u doodaysa, kulli waxay ku leeyihiin waa wada garoob, waa holafaafay ku leeyihiin, kulligood waa lasoo furay, dhaqan xumaa loo soo furay, saasay leeyihiin run iyo
Oo wax gabadha meesha ma saarna miya?
Wax gabadha meesha ma saarno, bal wareyso bal.
Been wey, been wey waxaas. Gabdha waa saaran yihiin.
Oo anaa saaran wax gabadha, walaalkayo.
Yaa.
Wax gabadha anaa nigu jira calaashaan nacam reer soo marin miyaad ka wadaa? Kuleer Soomaalina ma fahmin.
Yani waxay kulli waa wada garoob oo shubay u doodayna.
May garomay walaa.
War anagu shuubo uma doodana, shib lagaama
Annaga shubo ama doodayne.
Teeda kale anaa hadda nii sheegay Xilligu
Wax xun ba doodi mayno. Waree, annaga wax xunba uma doodayno. Gabar xun, wiil xun midna doodi mayno. Wixii fiican baa u doodayna.
Ninkan jiheeye asagoo midi aan imaanin oo Ilaahay kuma darnaanin TikTok iyo waxaan aan jirin buu weligeed buu saan shubo u fadixin jiray. Uu dhahay naa iska daa, naa ka leexo, naa waa xun tahay, naa joog, naa inta ka tuur, naa kintirka, naa la hordiisa joog, naa meel xumaa la gelin joog, madowga naa daba socta jeeyo. Taada kale reer South Africa niyo ay ma usoo qabatid bu Ilaahay amarkiisa.
Ya.
Reer South Africa ma usoo qabatid bu rag oo odayaal oo oday dhali karo oo waxaa jirta inta badan live kaa daawada, laakiin si loo soo qabsada aan garanaynin oo
Jaheeya, arrintii Malaawiyaanka inkaar baa ku dhacday. Dukaamadii dhan waa laga wada cayriyey. Dukaamadii dharka oo gabdhaha ay ka shaqeynayeen Malaawiyaankii waa la dhaqay. Wiilal Soomaaliya shaqadii helay. Malaawiyaankii dhan waa la tirtiray.
Ani waxaa arkay nin Malaawiyana leef 6, 5 in the morning imo 5, 4 in the morning.
Awo, wixii dhan waa la tirtiray. Hal Malaawiyaan oo hadda dukaamadii gabdhaha ka shaqeeya ma jirto. Wiilal Soomaaliya shaqadii helay.
Malaawiyaanka gabdhaha waa afuufa. Ragga Soomaaliya, ragga waa u sheegay gabdhaha ka reebtaan. Wallahi ani I have seen it, my friend. Naagahana waa ogyihiin, naagaha waa ila ogyihiin.
Taa kale meeshii South Africa ahayd niyo way halawda, niyo way halawda, niyo bahalka xumaa ka dilaacay. Dhalinyartii waxaa waaye afka gacanta kulli afka gacanta saarteen. Gabar Soomaali South Africa joogta saa uma fiirinaya, ma garat?
Ani waxaan arkay, ma taqaanaa? Dhowr gabdhood Soomaali AIDS qaba arkay. Ani hataa naagaha waa ka baqay, hataa uma dhawaad. Hataa intaan fiiriya waxaan bareeg. Naag waxaa arkay ani AIDS ku dhacay, habeenkii wareegaysa, habeenkii waxay rabtaa habeenkii la kusay rabtaa.
Habeenkii soo bixi, maalinta lama arkay miya?
War habeenkii dhan waa wareegaysa, magaalada wareegay.
Wallahi way sheegayaan, wallahi.
Halkii habeen Halkii habeen waxay qaadsiinaysaa intaasoo nin bay qaadsiinaysaa, ma garata?
way sheegayaan.
Markii dambe way dhimatee, waa le ahaan baa loo qabta.
Alla, dadka laga qabto weeyaan, waa virus lugaynaye bisig.
Marka dad badan bay ku daaratay. Naagaha Soomaalida wax ka xasisan intay meelaha ka soo qaadaan ay ku daaranaysaa, line ay geline.
Dee in adeer waxa weeyaan jiheeyow, naagaha Soomaaliyeedna rag Soomaali unbaa u keenay, ama ajnabi ha noqdo, noocuu doona ha noqdo. Adu calaa kulli xaal nin kastaba alaabtiisa ha ka adkaado, abti. Haddaad qooqan tahay ood qooq iska aragtana
Naag Soomaali naag Soomaali ah, naag Soomaali nin Soomaali umaba keeninba, iyadaa keenaysa
dhacdo walaalka, ka dhacdo in adeer, wallahi waa dhacdo isba inuu u keeno. Laakiin calaa kulli xaal ka u keenay iyo iyada waa isku midow. Marba hadday suuqa galeen, ma garat? Waa isku mid. Marka in adeer, dumar iyo raggaba alaabtiina walaal haysta, baashan aad la meeraysanaysiin xajista, abti.
Fiiri, fiiri abaayo, fiiri abaayo, bahal dooniyaala oo naag ku waashay aa ordaayan, tan guurso, tan guurso, tan guurso. Aayiru naag iska baari maayo, dhakhtar geyn maayo, caafimaadkiisa ka nici maayo. Naag AIDS qabtuu rab leeyahay, markaasuu soo dhacaya, AIDS aa igu
Jee, waxaa jira naago dhowrsan oo cafiifiina oo muslimiina oo saalixiina oo raggoodu qaraafto, meelaha soo maro hadday doonaan biinayaan. Inaad kuwa ka hadasho ma qurux badan tahay?
Yaa.
Waxaa jira naago dhowrsan oo makhabiidiina oon soo bixin oo raggoodu qaraafto.
iyo nin xanuun leh.
Abaay, ninka ordaaya ka waran oo naag guursanaya, tan guursanaya, wuxuu ku leeyahay afar alla ii baneeyey, naaguu ku waalanaya AIDS.
Iyo gabar xanuun leh, mataqaanaa waxaa u daran gabadha. Gabadhu niyow naagaha way iska niyow haddaan dumarna waa iska xaasidin baa nahay, wallahi been waa xaaraan. Runta Ilahi waa iska sheegaya maanta.
Dumarka iyagaa xaasid isku ama.
May, wallahi dumarkiin xaasidiin baa nahay. Ilaahay nagama dhiga xanuun namana tuse. In haddii aan leenahay calal oo iska dareena inaan leenahay, waxaan la tegaynaa niyo 100 faarax.
Xaasidnimaan ka qabno.
Haya.
Naagta Soomaalida markuu AIDS ku dhacay, waxay noqonaytaaba, waxay noqon intay labisato ay Soomaa habeenkii 20 ay marsiinaysa.
Ah, waa dhacdo.
Xaafadaan deganahay atrishaa imaatay, ma garat? Kenyay tagtay, garaabiyaasay u wareegaysay, dhab aa lagu soo siiyey, ma garat? Intay imaatay ayada ququfacaysa, tan isku guri degan horta shaarbay ku qaadatay, ma garat?
Oo way talashay, way talashay.
Waa shan isku guri degan shaarbay ku qaadatay.
Way talashay Miya? Way talashay miya? Way talashay.
Haa.
War inaad
Marba mid bay usoo dhuumatay, marba mid bay usoo dhuumatay, ma garat? Shan wiilo isku guri degan oo dhalinyaro ah down.
Inna lillahi.
Magaaladii adiga 25 qof bay sheegtay, ma garanaysaa, inay marsiisay. 25-kaas qof meeqa naagood bay sii afuufeen? Aniga waxaa idhi naag dambe eeriyan joogta hadda asalaamu calaykum ma dhahay, banaanka ka maray.
Wallahi waxaas Inta badan waxaa laga cabsado waxaas.
May, wallahi jeeyo.
Maanta ma aamini kartid. Fiiri nimankan, they were very active guys, taxi driver, Uber driver, warehouse ka shaqaynayeen. 25 bay sheegtay gabadhii. 25-kan meeqa naagood oo kale ay sii afuufeen?
Kiiba 25 iska dheh isagana kiiba 20 saas ku
Ah, marka dhowr boqol ay maraysa, that building 100 ay maraysaa.
War waa badan yihiin, 25 waa ka badan yihiin.
May, 100 qof inay qaadsiiyeen ka soo qaad within a month.
Haa, 100 qof ka soo qaad
Ogaanaya inay 100 gaareen ka soo qaad 100 kaan qof and you never know meeqaa gabdhaha, meeqaa nimana, ma garanaysid.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soomaalida sideedaba kordha ma fiiriso, waa is afuufayaan. Xaafadda dhan hadda waa laga shakisan yahay.
Bismillaah.
Inaadeer jeeyo, anigu waxaan ka yaabay, ma taqaanaa, Soomaalidaa sare ee anagu reer Jabuuti baa nahay, ma garanaysaa? Soomaalidaa sare ee social mediaga isticmaala, inaadeer, ilaah baa nigu dhaarshay arrimahan social media. Wallahi billah waa yaabnay. Wallahi gabadhan baan u ooynay, dumarleennimo rag dhan oo garle baa u ooyey. Gabadha waa la dilaa la yidhi, ilaa hooyaday baa ooydoo jir lacagtaa u dirayaaba iyadoo Jabuuti joogta ee meel looga dira ma jira, naga daa.
Yaa waay.
Marka arrinkii waa fashil buu noqday. Gabadhii maxay ahayd magaceegii? la kufsadee beenta ahay.
Maalin ku Maalin ku horreysaa eri waxan waa been.
Baraankiga ahaa.
Maalin ku horreysaa waxaa eri waxan waa been.
Way jeeyo, wallaahi hooyaday heer waxay gaadhay intay oyday ay tiri lacag baa u dirayaa $100.
Maalin ku horreysaa aniga waxaan dhahay, maalin ku horreysaa waxaa eri naagtan iyo nimanka kulli ha lasoo qabto. This police investigation u baahan.
Taas caalamkayna ugu dirtay, taa caalamkayna ugu dirtay niyow taas.
Waxay nagu diraysa male, waxay nagu diraysa male, waxay ceebeynaysaa un naagihii Soomaalida keesaska ku yaaleen adduunka un bay ku darmeen, ma garat? Inay been sheegaan meel kastay ka qoran tahay, ma fahmaysaa? Inay been sheegaan. Fiiri, keesas badan oo rape ah laaya oo been ah oo markii investigation lagu qaaday ay been noqdeen. Tanna hadda waa la og, shan nin bay dhahday ay sheegtay waa been. Marka waxay sii badsanayaan uun kadaa'ibkii lagu ogaa unbaa sii badanaysa hadda kadib.
Yaa la aamina marka waa yaa la aamina, yaa la aamina.
Mid hadda
Maya, arrinka inkastoo maad aragtay video.
Wallaahi imika arrin dhan oo serious oo dhacday lama rumaysanayo, waxaa la odhanaya waa fake.
Walaal,
Xataa dhibaatada gaadhay bar ayaa waxoodii ayay riski galeen wallah.
Kawaran jeeyo gabadhaas, kawaran anagoo 20
Arrinka la sheegaya ee wiilka Roberto maxay la yidhi ee codkan soo baxay, inkastoo videoga arkin, waxaa qof dee maad aragtay dhibaato geystay raggii maad aragtay een wax fuulay dee niyo magaciisa Roberto lama yidhaaheen baan yidhi, ma garatay inay fashil tahay? Waan dareemay haddana niyo, wallahi waa laga naxay soomogi niyo ceebtan ceebteena niyo, wallaahi bilaahi adduun weynaha naga yaabaysa inaade naga daaya arrimaha noocana, waa ceeb, sharafta iska qaadina inaade.
Annagaa nidhi ka soo hadal, ma ogta arrinta arrintaas ka soo hadal baan nidhi.
Naag shuuba ah waxay u taagan tahay maanta inay ragga Soomaaliyeed ceebayso. Naag shuuba ah shaqadeedaba waa inay rag ceebayso. Nin baa ku guursaday meelahaas Puntland miya iyo Garowe buu gabar ku guursado, aabaheed baa siiyey. Meeshaana intay cunugii soo sawireen, "Ah, gabar yaroo 2 jir aha la guursaday, gabar yaroo 3 jir aha la guursaday," keesay bilaabeen. Maxaa ka galay ninkan aabahii gabadha ninkii laaba naagta siiye? Naagta naag weyn waay, she's 20 years old.
Marka dadkan shuubo unbaa sheekooyinkaas wada shuubo aan macno oo baarowday.
Ororta jeega ku salaam.
Adeer, jaambadana la ordayaa garan waayo, wallahi sharaftii baa ka tagtay bu.
Warniyo waa maxaa lahayaa, shalay ugu dambeysay fiidiyoga Afrikaanta aa ka hadlaysa waa la degay, xitaa saa u daawanaya kowdha. Marka niyo waxyaabahan dadka maba laga reebi karaba, Soomaalidii oo dhan horta kumaba qanacsanaba. Goormaha horta adi hebel hebel iyo dadka markuu adi kugu qanacsan yahay, dad kale oo ka hari karaa, maogtaa? Maba ku qanacsanaba.
Naagaha.
Meel kale ula ordayaan marka.
Waa naagta Soomaali waxaa lagu yaqaanaa, mataqaanaa? Hataa hadday 10 kuu dhashay, maanta o dhan wax lay raadinaya, TikTok ay ku jirtaa, Facebook ay ku jirtaa, wax lay raadinaya, ma garat? Replacement ay raadinaysaa. Ilaahay ugu talagalay kuma.
Ayadoo 10 sii dhasha mid kale lala guursi karin oo waayeela waxay ku leedahay mid kale lala guursadayba.
Waxbana ninka umay haynin, miynu iska kala fadhiya rabti.
Marka in laisku dul baabi'i ritaniyo waxaas waa marka wax shaqeynaya maaha.
Marka annaga runta u sheegnaa dadkan.
Ay.
Allaha khayr siiye iyaga.
Ku soco runta, Rabbi ay nagu jecel walaalo.
Naagtii shuuba ahana qofta dadka ay raacda ha raacdo, annaga ma haysano.
Gardaraba waa ku wadanaa, waxaa saxaysaa. Waxaan ku uri shuubooyinka dhulka ka taag, ku soco, hablaha kala haadi, inta saxan soo saar, intii kugu dhegane hadalkaagu meel daloosho ka gashana waxaan leenahay ka soo laabo. Hadduu hadalkaasi ku damuqay inuunbaad shuubo wax kaga jirtaaye.
Wallahi hadda dad badanaa dhibsada kuu dhaga hadda internetka markaa saas usoo gala maarto beedkiisa saxda horta ani aa ku wareersanaaba.
Garabkiina dhammaantiin.
Aa ku wareersanaa moogtaa, mid kasta jihiya inta laskaga qorto maarta aa follow iska dhahaba.
Kuwa badan baa balaayo ku qorqorteen, ma garat? Inaan baloogaan damcay waaba ku rafaadana.
Facebook xitaa waa arkay qaaba waa soo galay Ya.
War qaarkood hawada ka saarnay. Jee. Jee, qaarkood hawadaan ka saarnay, qaarkood aniga hawada ka saarnay, ma garat?
Kuwa ka saar hawada, waxaas waa dhibeen, anigu waaban garan waayo balaayada.
Wajiyo waa ku salaamay.
Anaga u fiirsanay.
Salaamada uga.
Jihayo.
Yes,
Jihayo, Soomaalidan niyow waxay leeyihiin koosto, ma garatay? Waxay ku leeyihin Jabuuti ka soo hadal, ducaysan baa fadhida calaashaan. Anuma Jabuuti oo dhan baan de difaaci karaa mise shuubooyinka Jabuuti baan difaaci karaa anugu?
Ani maalin kasta waxay u diraan, waxay dhahaan ka soo hadal Cumar Geele. Cumar Geele waxay waddankiisa waa nabad, maxaad ka rabtaan?
Fariid wallahi niyow waa yaababa. War niyow, waddan kastaba shuuba waa iska leeyihiin.
Ugaas.
Sax.
Naagahan xitaa dee dadkii baa la qabsaday, naagahan shuubooyinka ee nimanka caddaanka meelahan xayeysiiska uga sameeya ee odayaasha kala soo baxa meelahan dadka waaweyn lagu hayo. Shuubo nin fayo haystaa ma jirto.
Annaga dee gabdhaha fiyo ka reebanaynaa, ma ogiya shuubadaa baxday maba rabnaba inay nagu soo laabato.
Jiheeyo, jiheeyo, shuuba waxa weeye, ma garatay, yaan la dhihin nimankan yani waa la qabaa iyo waan guursaday iyo xaggee lagu guursaday?
Maba jirtee, guur maba lehe.
Guur iyo dhaqmaad iyo muxuu ahaa waxaasi dadku waxay kuleeyihiin nin baa qabaa, nin caddaanaa qabaa, nin caddaanaa qabaa, xaguu kaa qabaa?
Yaa ku Yaa ku
afuufaaye. Yaa ku nikaacay? Maba qabtaba, meher ma qabto, meher ma qabto shuubada. Meel daran, meel baas, khamri iyo doofaar bay wada cuneen, ma garat?
Nin Gaal ah weebe, nin gaal ah suu meher u qabanaya, nin gaalay wadataa.
Naag shuuba ah oo waa la meheriyeele ba hala arko halkii lagu meheriyey ama meherkeedii lasoo duubay hala arko, ayadoo qaawan ooftada luxayso oo waa kan le muxuu ahaa ninkaygii baan aragnay, iyagoo gebigooguba cirka marayo gaaskii diyaaradaha cabeybay ayay malaha dee ismeersadeen, ma naqaan.
Meher maba jiraba, waa less stable dhaa waxaas. Meher ma jiro, guur ma jiro, waxa ma jiro. Gaalada guur maba rabaanba say oola joogta markay iyaga hataa caadiga gaalka markay kulmaan shan lix markay dhalaan ba isguursadaan, ma garat?
Maba Guurku waa buuq bay kuleeyihiin, wuu dheer yahay, waraaqa iyo adduun baa la saxeexaa, hanti baa lagu kala qaataa, iyagaan isguursanba. Naag kule muslim baan ahay oo muxuu ahaa reerkaygu waa muslim ayaa kule nin gaala qaba, war kuma qabe u ku afuufaa.
Naag baa nin gaal ahoo madow ah, qisada allaan kaaga sheekeynaya, waa Minnesota, ma garat? Nin gaal ahoo madow ah dhahday waan rabaa. Wuu gargaraacay, wuu gargaraacay, waxay tirna ka cidaynaan aadaynaa. Way wado reerkooday geysi, way joogtaa inay ku jirta laga yaabaa.
Shuubooyinku ku jecel yihiin kaaba dhamaadaane.
Markuu tegey, markay gurigii geysay, xabad yara suuq u arko iyada ka yar.
I want this one, my friend.
Abood maya, tii buu soo wataybo. Safaaraddu geeyey, atrishadana rabaa uu yidhi, tii hore ma rabo. Hadda de way joogaan labadii Minnesota joogaan. Wallaahi, labadaba Minnesota joogaan. Dhibaatadaas yaa keenay?
Waar ayagoo garbabeelay oo nimanka usoo shaqeeya shuubooyinka oo daalan oo naftii ka baxaysa kuleeyihiin, aniga nin romantigaan haystaa. Ninka romantic ma ninka ku afuufa ee dhabarka kaa jebiyey?
Yiri way hoos baa hadda kahor u shaqa tegey, ma ogtahay? Gabar quruxsan oo Soomaaliya ugu tegey, way hoos. Abay ii waran, way carartay, shaqaday ka carartay. Ma garad, keligeeda Soomaali ka duurka cillada aan maxay daba imaadeen bay tiri. Maalinkii dambaan dadkii weydiiyey, meel Philippine baa ka shaqeeya. War gabadhii aan Soomaalida ahayn, gabadhaa ma taqaanaa? Haabaa isku reer baa nahay. Maa ninkan ka reebti bay dheheen, nin bay u shaqaysaa oo dameer ahaan intuu keenaa uu qaadaa uu dilaa bay dheheen, ama way ka cabaataa mar kasta.
Walaa shuubooyinku xataa waa isdhaafaan, ma garat? Shuubo waxaa jirta lagu dhex sii, shuubooyin waxaa jira lagu dhex sii daayey Amazonta iyo meelaha dadka ajaanibtu badi ka shaqeeyaan, ma garat? Ragoo dhan bay la dhex martaa oy ka qaboojisaa.
Jiheeyow, gabdhaha shuubaa la yidhaahdaa, raggana maxaa la yidhaha marka?
Ragga dee, ragga maxaa la dhahaa? Maxaa waaye ragga shuubo male.
Ee u lahayn calaashaan ilaan waa ciyaalo suuq sooma, isaga maxaa la yidhaha marka?
Fiiri, midaan kuu sheegayaa. Hadduu nin Soomaaliya kuu imaado ama nin oo dhan hadduu kuu imaado oo "Fuck you" aad dhahday, if you stop welcoming, haddaad joojisid soo dhaweynta aad ninka soo dhaweynaysid ee sida fiican oola hadlaysid, nin wax ka fulaysan male. "Fuck off" haddaad dhahdi mar damba, ey oo kale waay ninka tug haddaad dhahdi, waa cararaya, kuuma imaanayo. Waa Ilaahay gabdhaha awood uu siiyey waaye, ma garat? Laakiin iyadii baa soo dhaweysay, "Are you coming, my friend?" bay leedahay, ma garat? Marka naagahan iyagaa ninka ku kontroola, Ilaahay baa siiyey kontroolka ninkan wixii lagu kontrooli lahaa. Hadda adiga ninkaa rabta waa u yeeran kartaa right now, laakiin ninka naagta rabo uma yeeran karo. Mala socotaa?
See calaashaan?
Ninka hadduu hadda damco inuu naag hele, ma helayo. Markaa ragga beenaa sheegaan, laakiin
Ku heli karaya.
Qofka waxa laga doonaya waa iyada, moogtaa.
Inaad rukaadiya balinimada kalo.
laakiin naagta Fiiri, maqal, laakiin naagta haddii naagtu hadday rabto hadda Naagta hadday rabto in hadda la afuufo, hadda midka waryaa waaya, "Are you coming?"
Aaminsanahay eeg.
hadday dhahdo, horu ka imaanaya, ma garat? Marka rag iyo dumarka isku mid maaha. Awoodda aad leedihiin si xun baad u isticmaashaan.
Jiheeyo inaad Marka
Jiheeyow. Dumarka oo dhan awooddaa ma wada leh, gowdhe. Shuubada laftigeega waa la kaxaystaa, waxoogaa shilimaada la hor qaadaa, iyadoo dhareerinaysa ayay kusoo daba dhaslaynaysaa, ma garat?
Fiiri. Nin ma la kufsan karaa?
May.
Lama kufsan karo, laakiin naag waa la kufsan karaa. Naag iyadoo hataa aan kacsi aan haynin baa la kufsan karaa, iyadoo jiiftaa la kufsan karaa, iyadoo soo jeedaa la fuuli karaa, iyadoo jiiftaa laga adeegan karaa, soo maha? Ninka hadduu diyaar yahay.
Laakiin maxaa keena?
Laakiin ninka intii lasoo qaado lama kufsan karo.
Ninka lagama adeegan karo isagoo aan diyaar ahayn. Marka taas waa xikmad Ilaahay siiyey, ma ogtahay? Naagtan iyadaa ninka u yeeran karta ama iska cayrin karta. Adi naagta hadday maanta ku dhahdo "Ha ila hadlin," uma kacsanaysid, ma ogiyo?
Waan gartay jeeyo, waan gartay. Waxa weeyaan horta naagta shuubada dhankaa naga dhig.
Midda kale, waxay leeyihiin Waxay leeyihiin gabdhaha maxaad ooga hadashaa?
Shuuba waa shuuba.
Gabdhaha waxaa looga hadla waxaa waaye nin allaala nin xunoo shuubay ah ama khaniis ah ama ey ah, naag baa dhashay. Naag shuuba haddaad aragtid, naag baa dhashay. Marka gabdhihii waa in iyagii la waaniyo wey. Iyagii baa warshadii wax soo saarkii dhannaa wey. Gabadha markay wanaagsan tahay ay wax soo saar wanaagsan bay leedahay oo carruur wanaagsan bay dhalaysa oo Ilaahay ka yaabayo saqajaannimo aan aqoonin. Laakiin iyadiiba hadday shuubo tahay, shuubooyin iyo tuugooyin iyo mooryaan bay dhalaysaa.
Jiheeyo, jiheeyo, kuma fahmin, dumarkani kuma fahmin.
Sheekadan baan kaa dhex galayaa, jiheeyow. Hooyooyin iyo aabbooyin iyo waalido waxaa jira fiifiican oo caruurtu qaar ka xumaadaa jira. Marka calaashaan ma noqon karo waalidku hadduu xun yahay ilmuhu, maad aragta, maya, waalidku hadduu fiican Waalidku hadduu fiican yahay wuu jiraa, ma garanaysaa?
Fiiri. Haddaad carruur dhashay Haddaad carruur dhashay, fiiri, carruur haddaad dhashay oo aad ilaalisid oo jid xalaala aad ku dhashay oo aad xaaraanta ka ilaalisid oo dhididkaada siisid, they will never be bad. Weligood ma halaabaya. Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa taas kaa ballan qaada. Laakiin adigii markaad kharibantaad khamri cabaysid oo Ilaahayba ku xirnayn oo ilmaha nijaase aad siinaysid iyo waxaad soo bililiqaysatay, they will never be good. Weligood ba hagaagayaan kuwaas.
Jiheeyow, midda kale, waxaan aad muxuu ahaa intaa la hadlaysaa, shuubadaad la hadlaysaa, waa tan iyadu banaanka iskeentay ee xayeysiiska wadda ee gabdhihii Soomaaliyeed inay kharibta rabta ee waddo xun ku rido oo halaagto oo gaale iyo baaye inay raacan ugu yeedhaysa, muxuu ahaa, khamri iyo qurun iyo gaaska diyaaradaha. Ma aha mid iyadu xitaa wixeegii qarsatay maaha, waa faxshar bay banaanka la taagan tahay.
Ma tu dadka fadaraynaysa umaan dadka qabanayna, annaga shuubooyin ma raadsano.
Ha adu haddaad fadarowday oo ftadaada haysan kari weyday, ha noo iman, naftadaada meelaha la wareeg.
Ha gabdhaha naga kharibin, gabdhaha ha wanaagsan ha naga hadlaynin, carruurta ha naga hadlaynin, because carruurta what they see today, that is what they will do tomorrow.
Gift kugu soo diraabay sawirkiisa.
Ya.
Axmed Madoobe sawirkiisa mid u saarnaa, gift kugu soo diraabe.
Maxaa dhahday?
Axmed Madoobe sawirkiisa mid u saarnaa, gift kugu soo diraabe.
Maba arkin be.
Waa midka ugu dambeeya, wax uu qornaa ma fiirin laakiin.
Ma meeshu saaran yihin?
Maya, ma saarno, ma saarno. Waa kaasaa mujeeda, suldaan waay, suldaan feeri.
Ah, suldaan waa kusoo qabanayna, kusoo qaban. Axmed Madoobe war nooga wada ala suldaanka Jubbaland. Ah, war waa nin awliya, war waa nin awliya noo gaada soo qabtay in suldaanka.
Soo qabo, soo qabo.
War waa nin awliyahano sarkaal sare ah, korneylka waayabe. Korneyl, soo qabso, soo qabso.
Teeda kale maanta oo dhan wuxuu kusoo qorayay Axmed Madoobe kusoo duceeyey.
Soo qabso korneyl oo soo qabso.
Halbos, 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 waa meesha waa laba
Hal boos baa loo baahaya.
Hooyo, anigu mid baan qabaa ina adeero. Horta waa ku salaamay adiga tiimkaagaba. Anugu mid baa qabaa: gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf le, Ilaahay barakeeyey. Tooda xun haddii la yidhaahdo ha laga hadlo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. War ma gabar Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa? Dadkan ilaa qiyaamihii baan wax u sheegaynaa walaalow. Ma gabar Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa? Suldaanka waa la weyneynayaa, suldaanka khudbad buu bixinayaa. Ya.
Jiheeyo, shuubooyinku ama waa shuuba ama way isku soo ekeysiinaysaa, way kuu soo niqaabanaysaa, markaasay ku leedahay dumarka Soomaaliyeed. Annagu dumar Soomaaliyeed kama hadli mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Suldaanka waa salaamay.
Calaykum salaam, soo dhow sultan.
Aad iyo aad waa dhowahay, waa dhowahay boqorka Daarood. See tahay, caafimaad ka waran?
Waa fiican. See horta dadka loo weyneeyaa?
Waxaa lagu dhuftaa wejiga, ha wejigaa ku dhufanaysaa marka. Way kusoo baxaysaa marka.
Wejigiisa daar kabacdi kusoo bixishaa. Squareka weyn asaga ka dhig, meesha squareka asaga ka dhig.
Asxaabta dhammaantiin waa salaamay. Boqorkiiba waxa weeyaan
Waryaa suldaanka ku yaaca.
Baaraka Allahu, Allah idin barakeeyo.
War ninkan hala falo, ninkan ugaaska qaranka, mujaahidka Jubbaland wey ninkan.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. In badan baan damacnay waxa weeye inaad dadkiinan caanka ah ee Soomaaliyeed ama gaar ahaan haddii la dhaho Daaroodka inaad waxa weeyaan nala shaqaysaan oo arrimaha dowladaha iyo siyaasadooyinka Daaroodka aad nagala shaqaysaan, laakiin xagga anaga oo masajidina meel kale alla inii jeediyey. Marka waxaan dhihi lahaa bal dadkiina iyo dalkiina iyo siyaasadihiina la qayb qaata sida boqorka Jihey oo kaleeto. Ninkaas waa dhaliish, qofka dhaliila dhaliishiisu sheegaa, qofka wanaagsan wanaagiisu sheegaa. Nin dadka waxa weeyaan inaba waxba u qirinaynin weeye. Gabadh iyo nin iyo oo maxaan ku dhahay dowladda shaksi shaksi macal madaxweyne. Marka idinka dhalinyaro ahaan baa iskugu mashquulaysaan iyo maxaan ku dhahay qurba joog ahaan baa iskugu mashquulaysaan, dalkiinana ku mashquul oo qofka khaldan khaladka u sheega, qofka wanaagsanna wanaagga u sheega.
Haa, ducaysan.
Ayna waa ku taageernaa, hawl fiican baa qabataa adeer.
Wallahi hadda
Jabuuti baa dawaraanaysa, Jabuuti, calanka Jabuuti ma calankaas?
Haa, waa Jabuuti naadeer.
Cumar Geelle igu salaam.
Ismaaciil Cumar Geelle niyo goormaana soo booqanaysaa? Ismaaciil kama hadashin inta badane, waa caadi.
Beri baan ayaa waxaan ka yaaba inuu xiro.
Kuma xidhaa, ka baqin, kuma xidhaysa.
Beri baan wax ka seedo. Waxaan ka yaabay atooraha inuu gudaha igu tuuro, ma garat?
Uguma tuuraye, odaygu oday waa waayaanago waa.
Mid baan kuu sheegaya, madaxdan Soomaalida hadda Cumar Geelle iyo Axmed Madoobe iyo Biixi iyo, ma garanaysaa, nimankan niman imtixaan ahoo calooshood ushaqaystayaal ahoo ordaya jira, qofkiiba waa ku dhagayaan, isaga magac ka raadsanayan, ma garat? Marka khatar waaye meesha hadday noocaa tahay lama tegi karo.
Jaheeyo arrintan maxaan ku rahay ra-iisul wasaaraha oo Khaatumo State u socdo.
Laakiin de adigu Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ama wax ka sheegay ma arag.
Ah?
Xamse
Adiga wax ka sheegay ma arag.
Waxaa laleeyahay Khaatumo State u socdaa.
Waa u diideen be.
Meeshii lagu cun lahay miya?